Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa warka xilligan idinla socodsiin doona anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay bahda cadaaladda ee gobolka Awdal, sida uu warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Saaha.
Kulankani oo ka qabsoomay xarunta maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd miduu uga mahad celinayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, shaqaalaha ka howlgala maxkamadda gobolka Awdalta degmada Boorama, racfaanka iyo bahda xafiiska xeer ilaalinta gobolkani Awdal shaqada fiican ay u hayaan bulshada. Kulankani ayaa sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu kula dardaarmayay bahda cadaaladda gobolka Awdal sidii ay u derdergelin lahaayeen howlaha shaqo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, isagoona sheegay inay muddadii ay joogeen gobolkani Awdal maxkamadda sare ee Somalilan inay dhammaystirmeen kiisas badan oo culays badan ku hayay gobolka.
Kolley maanta waa maalin qiimo leh, waayo shaqo badan baan soo gudannay. Guddoomiyaha maxkamadda sare gelin buu inala joogay, waa maxkamaddii guuraysa bay ahayd oo halkan caasimaddii bay noqotay bade. Kol haddii maxkamadda soo guurtay, badan baa ka socotay, xamlo weyn baa la qaaday, dad badan baa la qaabilay, kiisas fara badan oo culays nagu hayey ayaa la fudaydiyey oo la galay.
Intaa kadib waxaa isaguna hadalka qaatay islamarkaasina hadalla dhiirigelinaya dardaarana u jeediyey bahda cadaaladda gobolkani Awdal guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaana uu yidhi:
Maanta anigu wax kale uma imanin inaan idinka mahadnaqo, mahadnaq iyo dardaaran baan ayaan kala hadlaya halkan, inaan idinka mahadnaqo shaqada fiican aa haysaan. Maalin walba garbaa qaadaan, dacwadaha soo oogtaan, waxa weeyaan shaqo xasaasiya baa ka shaqaysaan, duruuftaa ku shaqaysaan way adag tahay. Maxay hayday shaqadaa halkaa ka sii wada. Ilaahay baa marka hore ajar iyo bixiye horumar weeyaan. Waxaan idinku bushaaraynaya oo ogtihiin oo de already qaadateen in mushaharkii laydin kordhiyey. Waa markii saddexaad ee mushaharka la kordhiyey intaan anu joogo. Laba jeer madaxweynihii horaa kordhiyey. Waxa markii ugu horreysay garsoorayaasha maxkamaduhu mushaharkoodu meelaha ugu hooseeya haayeen waddanka, maanta kana mushaharka ugu fiican baa qaadata. Waxaa kaloo idiin sheegaya xeerkii xuquuqda, hadhow marka la ritaar garoobo ama la xanuunsado ama aad iskaga tagto haddaanad shaqada ku faraxsanayn, xuquuqdaadina haddaa maanta intaas idinku dhacdo halkaasumaa ka baxaysaan. Shaqaalaha civil servantka kaaliyaasha idin dhaama garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha, waayo xuquuq bay leeyihin, laakiin garsoori iyo xeeraaliyii male. Iyagana xeerka wuu dhammaaday, madaxweynaha wuu karoosgaroobo, wuu gudbay. Waxaan rajaynaynaa inay sanadkan inta lagu jiro uu insha Allah inoo dhammaystirmo. Bay-ada waa in layska hagaajiyo, wayna hagaajinaynaa, meel qurux badan bay noqonaysaa. Hoolkani waa kaa qurux badan isagu, waxa weeyaan wixii lagu dari karaa lagu daraya, xafiisyada waa la mid. Halkaa bay-ada waynu hagaajinaynaa. Meeshu la idiin imanaya haddaa idinku wada qurux badnaataan oo xafiisyada hareerinu boor ka buuxo, ma qurux badnaanaysaan. Waa message, waa waajib saaran. Waajibka waa inaan idiin soo gudbiyo weeyaan. Qofku wuu khaldami karaa, bashar baynu nahay, waxbaa ka qalloocan karaa, maalin walba waynu daalaadhacaynaa. Ilaahay baaba le haddaydaan dambaabin oo ii toobad keenin, qaar kale oo baan keeni lahaa, ila malaa'ig ma tiidine, laakiin waa inaan la badheerin. Haddii la khaldamana waa in Ilaahay loo noqdo. Labadaasumaa muhima.
Waa Cabdisalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boor.
Maamulka degmada Faraweyne ayaa biyo dhaamis u sameeyey deegaano hoos yimaada degmadaasi oo ay soo food saartay xaalad biyo la'aaneed, sida uu warkaasi noogu faahfaahinayo wariyahayaga Khadar Quule.
Iyadoo meelo badan oo dalka Somalilan ka mida laga soo sheegayo abaar iyo biyo la'aan soo food saartay, ayaa waxaa jimciyadda Arraxma Alkhayriya oo ka shaqaysa arrimaha samafalku waxay deeq booyado biyaa gaadhsiisay deegaanka Fahda oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Deeqdan booyadaha biyaha oo ka kooban 12 booyadood oo u dhigma 600 oo foosto ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka deegaanka, waxaanay sheegeen in waqti xaadirkani aada ugu baahnaayeen. Gudoomiyaha jimciyadda Arraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in ay ka jawaabeen qayladhaan dhinaca biyaha uga timid dadka deegaanka.
Waxaan halkan ku keennay inaan 12 boodaal lagu qaybiyo oo biyo ah ka qayb qaadatay barhkooda haddii la idmaayo ay ka qayb qaateen maamul ka qayb qaatay. Maamulka aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aqaan halkan uga jeedinaynaa anagu Jimciyadda Raxma waxa weeye inaan dadkaan tusno halka ay dhibaatadu ka jirto, halkay duruuftu ka jirto, halkay biyo la'aantu ka jirto. Maanta dadkan waxay u dhintaan ama ay u dhibaatadaan waa biyo weeyaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka. Wasiirku inuu haddii ku dhawaaqay biyuhu, inuu ku dhawaaqay in biyo dhaan la sameeyo. Waxaan leenahay wasiir, deegaankani waa deegaan aad u ballaadhan, waa deegaan ilaa 40 tuulo oo kala foga, waa qaarba 6 bilood biyo la'aa, cidina aana waru haynin. Waxaan leenahay haddii Alla idmaayo halaga soo jawaabo baaqa.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib Siikaawi ayaa sheegay in ay ka guddoomeen jimciyadda Alraxma Alkhayriya deeqdan biyaha. Waxa aanu iftiimiyey in ka degma ahaan ay fariin u dirayaan qurbajoogga Somalilan.
Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay naga soo gaadho maanta abaarta iyo biyo la'aanta. Runtii biyuhu waa nolosha, haddii biyo la waayo nolol ma jirayso. Waxaa kaloon halkan doonaya inaan baaq uga diro dadka wax haysta ee maanta dadkaa deegaankaa degan ka jaabka roon leeyahay Ilaahay wax siiyey in ay sadaqad la baxaan oo ay dadkaa biyo siiyaan, waayo sadaqadu waa shay dee muhiima. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa. Annaguna wax alaaliyo wixii taagtayada iyo tamartayada ah, xoog iyo xoolaba waxaanu hayno waxba kalama hadhayno, waanu la gabur istaaganaa cid kasta oo wax nagala qabanaysa.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa dhinacooda soo dhoweeyey deeqdan biyaha, waxaanay sheegeen in deegaankani ay ka jirto xaalad abaareed oo baahsan, islamarkaasna waqti xaadirkani ay ugu daran tahay dhinaca biyaha.
Waxaanu baaq u jeedinaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somalilan, dhammaan shacab, dowlad. Waxaanu leenahay degmada Faraweyne haddii aanu nahay biyo la'aan ba'an baa aad noo haysa.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa noogu deeqday intaa Sheekh Cabdallah. Waxaanu ka codsanaynaa ummadaha iyo hay'adaha oo caawiya inay noo soo kordhiyaan waxay noo heli karaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somalilan, deegaanka Fahda oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Guddoomiyaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay xaalad biyola'aaneed oo soo food saartay degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada, sida uu warkan Burco nooga soo diray wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamed Jaamac Cali oo la hadlayay warbaahinta qaranka Somalilan ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, isagoona gudoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey deegaanada ay ka bilaabantay biyo dhaamisku. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu ka waramay xaaladda nabadgelyo ee degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmadaasi.
Warbixinta degmada haddii aan ka warramo, degmadu aad iyo aad bay wanaagsan tahay, way nimcaysan tahay, xaaladeeda nabadgelyo waa fiican tahay, degmaduna aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Xaaladda abaareed dee kolley dalkaanu la qabnaayo, haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu dalka la qabno weeye. Meelaha iminka kolley ugu dhiban ee xagga biyuhu aad iyo aad ugu cidhiidhiga yihiin waxaa ka mid ah Sibile, Candho Dhexe, Cagararan, Libaaxle, iyadoo ay degmadu ka kooban tahay 7 tuulo iyo iyada toddobada tuulo oo ah meesha la Candho Dhexe, Sibiley, Qalloocan, Cagararan, Jacanqabar, Nasiye, Xaydh Ducato iyo meesha la yidhaaha Libaaxle oo Dhoqosheeya. Dhoqoshay alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa meel Ilaahay nimco dhigay oo kulli nimcadeedaasu mahadnaq badan iyo shukrinaq badan bay u baahan tahay. Waayo biyahu iminka dee oonku dhowr degmo ayaa isugu yimi oo ka caba, laakiin tuulooyinkaas aan sheegaya ee Candho Dhexe iyo Sibidle iyo Cagararan xaaladooda biyuhu aad iyo aad bay u liidataa. Dadkiina wuu daalay, waayo bishii koowaad ee sanadkaa biyo dhaabis ku bilaabmay, saddexdaa biloodba biyo dhaabis bay ku jireen, awooddii dadku way gabeen. Laakiin biyahana waxaa looga qaadaa ay ka qaataan Dhoqoshay, meel ka fogna kama soo qaadan karaan. Runtii tabantaabo badan bay u baahan yihiin in laga tabantaabiyo. Xaaladaha abaartuna sidaa weeye. Degmadu aad iyo aad bay u fiican tahay, una aad bay u fiican yihiin oo haddii kale dalka dee gugii labaad baa nimca ka dhacday, inkastoo dayrtu ku yarayd oo haddii Ilaahay ka dhigo aanu doogsin badani jirin. Degmooyinka iminka noo soo arooray ee nagu soo biiray degmada Beldhiig oo kalea ka mid ah, degmada maxay tahay Riixidhaa ka mid ah, degmada Duruqsi baa ka mid ah. Yacni culays badan baa naga saaran degmooyinkaas muddaanu nahay Dhoqoshay, oo dhammidood waxay isugu yimaadeen, geeliina waa yimi, baabuurtiina waa ka dhaamisaa. Haddii Ilaahay baa dee kole waa abaar dabiici oo Ilaahay baa keeno, cid bilaadan waxba kama qaban karto, laakiin wixii uun awood lahaye waxaa fiican in laga howlgalo.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somalilan, magaalada Burco.
Magaalada caasimadda ah ee Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayey horumarinta arrimaha haweenka. Wariyahayaga Xamse Cabdiqurbaane ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlayay xuquuqda ay leeyihiin haweenku, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin haween iyo dhalinyaro. Guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay kulankani ee lagaga hadlayay xuquuqda ay leeyihiin haweenku iyo sida ay laga maarmaanka u tahay inaynu isgarab taagno haweenkeena.
Waxaan doonayaa inaan inaga soo qaado, haddaynu nahay ummadda Somaliland, haddaynu ahaan lahayn dad wada anaaniya oo anaaniyadii ay hayso. Anaaniyadu waa ereyga selfish, oo danteenna uun, innaga uun, shakhsiyadeenna uun ka fikiraynaa. Xitaa haddaynu kuwaas ahaan lahayn oo ah kuwa ugu liita ummadda jirta, waxay ahaan lahayd inaynu xisaabtano, idhaahno: war xoog baynu nahay oo ummadduna xoog bay ku kala dheeraynaysaa, xoog bay ku soconaysaaye, 60% ama 50% ugu yaraan, haddaanay 60% sare u dhaafin, xoogga iyo maskaxda iyo fikirka iyo talada ummadda intaa leeg in cidlo la dhigo oo bannaanka la fadhiisiiyo in ay tahay, haddaynu xagga anaaniyadda ka eegno, inaynu ummadda ka hadhnay. Inagu waxay naga maqan 60% xooggeenii baa maqan inuu cidlo dhignay. Marka haddaanaynu xitaa dhinac kale ka eegin, biniaadamada ka eegin, sharafta ka eegin, wanaag kale ka eegin, quruxda aanaynu ka eegin, haddaynu xagga xitaa ka eegno, waxaynu ahaan lahayn ummad ummadda ka hadha. Haddii aynu kala maqnaan, aynu kala hadhno, 60% ummaddeennu ay heli weydo fursad ay talo iyo xoog iyo muruq iyo maxaan ku dhahdaa itaal bay nagu kordhiyaan.
Cawo Nuur Faarax oo ah guddoomiyaha ururka Yididiilo oo si mutadawacnimaha uga shaqeeya arrimaha haweenka ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
2 sano igu qaadatay inaan asxaabta iyo tiimka dhiso, inaan helo dad ila hamiya oo doonaya wadankan, anagoo og inay dhalinyaradu wadankan soo kiciyaan. Wadan walba dhaqaalihiisa cidda ka qayb qaadata, hadday dhinac walba laga eego oo koritaankiisa ka qayb qaadata, ay dhalinyarada tahay. Aniga oo ardayad ah markii ugu horeysan jaamacadda Hargeysa galay, freshkaygii baan it took me inaan soo raadiyo asxaab fiican oo laisfahmayno, dadka wada shaqeynaya wax fiican inay isfahmaan, inaan si qurux badan isu fahno. Maasha Allah, after 2 years ururkii aan doonayna inaan sameyno waan sameynay. Insha Allah howlo fiican oo soo socdo badan waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo dhalinyaro, waxaana ay ku dheeraadeen doorka ay haweenku ay ku leeyihiin bulshada. Gabagabadiina waxaa halkaasi su'aale ku weydiiyeen dhalinyaradu mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi.
Maxaabiista ku jira jeelka weyn ee magaalada Burco ayaa loo sameeyey kaalmo bini'aadantinimo oo lagu taageerayey. Wariyaha iyaga Khaliil Bare Awraan ayaa mar kale warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Hay-adda Fair Fishing oo ka shaqaysa dhiirigelinta iyo kor u qaadida kalluunka Somaliland ayaa maxaabiista ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Burco u samaysay hadhimo sharafeed dan oo hayde kalluun loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan maxaabiista ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Burco. Waxaana iska kaashaday kalluunkan iyo sidoo kale hadhimo sharafeedkani hay-adda Fair Fishing iyo sidoo kale ururka kalluumaysatada gobolka Togdheer ee Danwadaag. Mustafa Muuse Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Fair Fishing ayaa ka waramay hadhimo sharafeedkani loo sameeyey maxaabiista ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Burco.
Marka ahmiyadda ugu weyn halkan aanu ka lahayn maanta waxa weeyaan in aynu horta bulshadeennii kalluunkii uu wada gaadho, sidoo kale bal meelaha ugu habboone ay tahay in la gaadhsiiyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa taliyayaasha sida laabta furan noo soo dhoweeyeen.
Waa mar kaliyo geedi socodkii hay-adda Fair Fishing ee aanu dee aan mar walba sidoo kale gobollada kale ka samayn jirnay o dhan, xeebaha waddanka o dhan aanu ka wada samaynay.
Waxaan doonaynaa fikradda in dadka waaweyn ee ganacsatada gobolkuna inay nagu daydaan siday dadkooda wax ugu qabtaan.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr Cabdi Muuse Jaamac Hindi, isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Togdheer, Cabdilaahi Jaamac Yuusuf, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baage, xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay hay-adda Fair Fishing iyo sidoo kale ururka kalluumaysatada gobolka Togdheer ee Danwadaaga.
Halkan mahadnaq uga soo jeedinaya hay-adda Fair Fishing iyo dhallinyarada kalluumaysatada ah ee gobolka Togdheer ee Danwadaag la yidhaahdo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda Fair Fishing iyo dhallinyarada ama iskaashatada kalluumaysatada.
Casuumaddan ay maanta u sameeyeen ciidanka asluubta iyo maxaabiista xabsiga gobolka Togdheer, taasoo miisaan badan leh hadday ciidanka tahay iyo haddii ay tahay Maxaabiista ku jirta xabsigaba.
Waxaan labadooda ugu mahadnaqanaa qolada hore ee Fair Fishingkani, waa qolada ku dadaalaysa in reer Somaliland la baro kalluunka, waa qolada inaga caawinaysa sidaan baddeenna weyn ugala soo bixi lahayn kalluunka.
Dadweynaha gobolka Togdheer heer kastoo ay leeyihiin, waxa weeyaan gacmahooda ayaa wax lagu qabsan karaa oo lagaga dhargi karaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa marka hore hay-adda Fair Fishing oo juhdi weyn iyo dadaal weyn gelisay inta badan in sidii ay u isticmaali lahaayeen kalluunkooda ula soo bixi lahaayeen.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.
Halka aad warkaasi kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Markana daawadayaal aan idinku wareejiyo wararkii dhinaca caalamka oo istuudiyaha magaalada London uu noogu soo diyaariyey Cabdikariin Dalmar.
Waad mahadsan tahay wariye Jaamac. Wadanka New Zealand ayaa weli waxaa ka socda baroordiiqdii loo sameynayay 50kii ruux ee ninka dhagarqaba ahay oo toddobaadkii hore uu ku dilay wadanka New Zealand masaajid ku yaala Masjid Al Nuur. Kumaan kun ruux ayaa waxaa la sheegay in ay salaadii Jimce ee maanta ay kasoo qeyb galeen oo ay kamid yihiin xubno ka socda dowladda wadanka New Zealand oo ay hogaamineyso ra-iisul wasaaraha wadankaasi Jacinda Ardern. Baroordiiqdan ayaa waxaa la sheegay inay ahayd tii ugu ballaarhnay taariikh abid ee ka dhacday wadanka New Zealand, iyadoo dowladda wadanka New Zealand ay sheegtay in shacabkooda ay ku timi dhagar aada u xun, islamarkaana dadka ka dhintay ay yihiin dad u dhashay wadanka New Zealand, islamarkaana ay usoo dhaweynayaan, islamarkaana ay u dareemayaan in ay tahay baroordiiqdani mid naxdin leh, islamarkaana saameysay dhammaan bulshada reer New Zealand. Salaadii Jimce ee maanta ayaa waxaa la sheegay in ay kasoo qeyb galeen kumaan kun qof oo ka kala yimid daafaha caalamka, gaar ahaan wadanka New Zealand, iyadoo halkaa lagu xusay islamarkaana si weyn loogu baroordiiqay 50kii ruux ee dhowaan ninka dhagar qaba ahay toddobaadkii hore uu ku dilay wadanka New Zealand. Dowladda wadanka New Zealand ayaa sheegtay in magdhow aada u xoog badan la siin doono dadkii ku dhintay weerarka argagixisa ee ka dhacay Masjid Al Nuur ee wadanka New Zealand, iyaga oo sheegay sidoo kalena in ay badbaadin doonaan islamarkaana si weyn ay u ilaalin doonaan goobaha diimaha ee ku yaala wadanka New Zealand si aanay u dhicin dhacdadii toddobaadkii hore ka dhacday wadanka New Zealand. Toddobaadkii hore ayaa nin argagixiso ah oo dhagar qaba ahay wuxu uu qudha ka jaray 50 ruux oo salaada Jimce ku jiray, halkaasoo uu weerar uu ku qaaday laba masaajid oo ku yaala St George magaalada la yiraahdo, halkaasoo ay ku dhinteen dad aada u tiro badan, halka dhaawac xooganina uu soo gaadhay dad aada u tiro badan oo ku sugnaa goobta uu markaa dhagartaasi uu ka dhacay. Adduunka oo dhan ayaa si weyn looga cambaareeyay weerarkan argagixisa ee ka dhacay wadanka New Zealand, iyada oo tani keentay in ay doodo adag ay ka bilaabmaan gebi ahaanba wadamada reer galbeedka sidii loo ilaalin lahaa goobaha diimaha sida masaajidada, sidoo kale kiniisadaha, goobaha Ilaahay lagu caabudo, si aanay u dhicin dhagartan ka dhacday wadanka New Zealand. Ra-iisul wasaaraha wadanka New Zealand iyo dowladeeda ayaa waxaa la sheegay in ay muujiyeen baroordiiq aada u xoog badan, islamarkaana ay si weyn ay u taageereen qaraabadii dadkii ku nafwaayay weeraradii argagixisa ee ka dhacay Masjid Al Nuur oo ku yaala wadanka New Zealand. Hogaamiyaasha ururka Midowga Yurub ayaa isku raacay in loo dheereeyo wakhtiga ay dowladda Britain ka baxayso ururka Midowga Yurub, iyada oo la sheegay in haatan loogu daray muddooyin aada u gaaban, sida uu sheegay Donald Tusk oo ah gudoomiyaha ururka Midowga Yurub. 27-ka xubneed ee ku jira ururka Midowga Yurub ayaa isku raacay in loo baahan yahay in waqti dheeraada la siiyo ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Theresa May oo culeys xoogan uu ka haysto baarlamaankeeda, iyadoo aan weli la meel marin heshiis dhex maray dalalka ururka Midowga Yurub iyo wadanka Britain marka la kala gurto midooda ururka Midowga Yurub. Donald Tusk ayaa sheegay in bartamaha Abriil ay haystaan hadiiba ay dhacdo in baarlamaanku uu u codeeyo islamarkaana uu meel mariyo heshiiska labada dhinac ay gaadheen, balse haddii ay diidaan sidii hore u dhacday in markaa ay dowladda Britain haysato ilaa May dhammaadkeeda in ay ka baxaan ururka Midowga Yurub. Dadka kafaalooda arrimaha siyaasadeed ee wadamada Yurub ayaa sheegay in ay dhici karto haddii baarlamaanka wadanka Britain uu mar kale uu diido heshiiska horyaala inay markaa dhici karto inay ka qeyb galaan doorashooyinka baarlamaanka ururka Midowga Yurub, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta in ay ururka Midowga Yurub si toos ay uga baxaan wadanka Britain.
Haddiise ay u codeeyaan islamarkaana ay ogolaadaan heshiiskan hadda horyaala baarlamaanka wadanka Ingiriiska, ayaa waxaa la kala guran doonaa islamarkaana wadanka Britain iyo dalalka ururka Midowga Yurub ay kala bixi doonaan dhammaadka bisha May sanadkan 2019-ka. Doodo aada u adag ayaa weli waxay ka taagan yihiin baarlamaanka wadanka Ingiriiska, halkaasoo laga cabsi qabo markii saddexaad in ay diidaan xildhibaanada baarlamaanka wadanka Ingiriisku in uu heshiiskaasi uu dhaqan galo, islamarkaana dadka ka faalooda arrimaha siyaasaddu ay sheegeen in ay saameyn weyn ay ku yeelanayso geedi socodka kala baxa ururka Midowga Yurub iyo wadanka boqortooyada Ingiriiska. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida xaalad bini aadanimo oo aada u daran oo ka taagan dalal fara badan oo ay kamid tahay wadanka Mozambique, halkaas oo ay ka dhaceen duufaano aada u xoog wata oo dabaylo wata, taasoo sababtay in ay roobab aada u xoog badan ay gooyeen jidadka, sidoo kale goobaha dadweynaha ee ku yaala qeybo kamid a qaaradda Afrika. Dalka Mozambique ayaa hadda boqolaal kun oo ruux la sheegay in ay ku guryo waayeen daadadka iyo duufaanada ka dhacay qeybo kamid ah qaaradda Afrika, taasoo gurmad aada u xoog badan uu gebi ahaanba uu ka socdo qeybo fara badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Duufaanadan ayaa sidoo kalena waxaa la sheegay in ay tuulooyin sidoo kale goobo aada u fara badan ay cagta mariyeen, iyadoo dad aada u tiro badan la la-yahay oo loo malaynaya markaa inay ku go-doonsan yihiin goobaha ay duufaanadaasi ay ka dhaceen. Gurmad aada u xoog badan ayaa ka socda goobaha haatan ay duufaanadaasi ay ku dhufteen, sida dalka Mozambique, wadanka Koonfur Afrika, Angola iyo qeybo kale oo ku yaala qaaradda Afrika oo ay dabaylahaas iyo duufaanadaasi ay saameyn weyn ay ku yeesheen. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee dhimasho ee ay geysteen duufaanada aadka u xooga badan ee ku dhuftay qeybo kamida qaaradda Afrika.
Waad mahadsan tahay Cabdikariin Dalmar. Qodobadaasi wararka dibadda ayaa u dambeeyey warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanayey xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxamed ah. Aniga iyo asxaabta kale egala qayb qaadatay soo gudbinta warkan, tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.